Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiyo dhiiladu culusa, dhallaan iska daa ilmadu ka dhacdee, hadday dhagaxdiiyo dhulkuba hadlayaan.
Caadi waaye, wax weyn maahan, alxamdulilah. Nimankasaan ii galeenna waa la hayaa saaxib, sabdigaa la sugayaa, maxkamadaa la geenaa.
Yaa Ilaahay waan isqabnay muddo adi sanada waxa weeyaan iyo bara.
Naagtani waxay ka hadlaysaaba iskaba yarbe e heedhe, adigu nig maama.
Keena, laakiin naagtaas iyada iscayday, anigu ma caayin. Ciidagalana maahe, waa sheegato.
Wamamanucinan marley kula simaa, wamamanucinan kula meel dhiga, wamamanucinan maankaba gashaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa miskiinka yar ah ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 31,000 oo subscribe ah. Ciidda waxaas laa waxaad gaadhaysaa 50,000, balse maxaan gaadhnaa ilaa hadda dhowr iyo soddon ayaynu ku galgalannaa, amba soddon ba way dhaafi laanahay. Ilma adeerayaal, waa bir Rabadaana, wayna soomanahay. Bal Ilaahay dartiiyun subscribe-ta igu. Muuqaalka nacasarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado: maxaa xaqiiqba amba maxaa ka jira geerida wiilka baraha bulshada magaca ku leh, magaciisuna yahay Cusmaan? Wiilkan oo muddo gaadhaysa hal cisho amba dhowr iyo tobanka saac ee u dambeysa baraha bulshada loo soo gelinayo geeridiisa, iyadoo la baahinayo sawiradiisa. Wiilkan oo la xaqiijinayo in lagu dilay dhanka iyo Muqdisho. Haba si ahaatee, baraha bulshadu soo fadhiistay isagoo xaqiijinaya inuu nool yahay, balse la jir dilay. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta nasiibka u yeeshay inay ku noolaadaan dibadda amba qurbaha. Ugu dambeyn wuxuu soo caga dhigtay amba u jeclaystay inuu ku noolaado, farxad ku qaato dhulkiisa hooyo. Balse maanta waxaa nasiib darro ah in ay weerar ku qaadaan dhalinyaro joogta dhulkiisa hooyo oo welibaatana jirdil ay u geystaan. Uu nool yahay, Alla cimriga iyo caafimaadka intaba hu siyaadiye. Walaalkay waxaan ku leeyahay Allah ku caafiyo. Gadaal baad ka daawansaa muuqaalkiisa. Qodobka labaadna waxa weeyaan dagaalka dhowrka saacadood ee u dambeysa gilgilaya baraha bulshada. Haye, waxa weeyaan Haykal iyo sidoo kale Cabdalla Roy oo maanta isku haysta gabar baa saa ahayd iyo saa ahayd ayaana qabay, waxaana rag isku iman, kaas oo ay Soomaali TikTok dhadhexaadinayaan, qaarna kan ay raacayaan, qaarna kan kale ay raacayaan, qaarna gabadha ay raacayaan. Okay, bal arrintaasna gadaal baad ka daawanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan asxaab badna ay weydiiyeen, Cismaan gacanta maxaa kaaga dhacay? Caadi waaye, wax weyn maahan, alxamdulilah. Nimankasaan ii galeenna waa la hayaa saaxib, sabdigaa la sugayaa, maxkamadaa la geenaa. Waxay dhaheen odayaashaada keensay ay dhaheen. Marka waxaa dhahay odayaal maxaa la dhahaa ee nageeya maxkamada. So don't worry, Xamar safe waaye, ammaan waaye, baledkan idinka iskale. Ay Mr. Farxaan, ii sheeg.
Welcome to New Hamar.
Welcome to the new generation, bro.
Yaa Ilaahay waan isqabnay muddo adi sanada waxa weeyaan iyo bara. Gabadhaa waan isqabnay. Gabadhaas Ilaahay wuxuuna kala siiyey wiil buu iga siiyey gabadhaas. Adi gabadhan kalaan isbaranay, waqti badan ismaanaan aqoonin. Cabdalla inay is yaqaanaan imay sheegin. Muddo adi 2 sanaabuu xiriirkoodu socday, inantaa iyo inankaas. Ilaahay ha isku daayay, maanta way wada joogaan, meel bay wada degan yihiin. Ilaahay ha isku daayo, ma fahante? Waxa weeyaan qof walba horta meesha bugto unbuu ka sheekeeyaa. Waxa weeyaan wiilkaas adi gabadhaa waa loo diiday, anaa gabadhaas isguursanay, ilmaadeernima isku guursanay. Adi calafkaygii baa dhammaaday, ma fahante? Kadib adi qof walba dee waxbuu diidaa, lamaanu waxbay ku kala tagaan oo cilad baa timaada, ma fahante? Lamaanu cilada ku kala tagaane, adi gabadhaa waan kala tagnay. Sidii aan ku kala tegaynayba, wixii aan ku kala tegaynayba de wanigii hore idinku sheegay, ma garateen? Wixii aan ku kala tegaynay hore idinku sheegay oo Ilaahay igu ogyahay, ma fahantay? Waa bir Rabadaan, been inaanay idinku darayn baa wallaahi, ma fahantay saaxiib? Waxa weeyaan ani weligay horta nin rag igama guuleysan, Ma fahanteen? Nin raggiina horta ciid buu la ooyaa, idinka sheekeeye. Ani saaxiib si qalbiyana ma ooyo, ma fahanteen? Waa ii sheegayaa isaga. Waxa weeyaan wax walba horta waa idii sheegay, ma garateen? Xaqiiqada sidii xaqiiqaa baa idinku sheegay wax walba, ma garateen?
Aniga horta weligay live ma soo galin, sida live looga hadlana ma isku fiicnin, ma aqaano, hadal badanna ma isku fiicnin, laakiin laba laba waxaa halkan ka sheegaa.
Okay.
Labada waxaa halkan ka sheegaya waxaa waaye wiilkan oo dhahayo inaadeerta waaye walaalo, hadda shalay toole isagaa meesha i keena oo inaadeernimadeeda ii garan waaye, ma garateen?
Waa gartay, waa Haykal.
Waa Haykal, haa. Marka maanta inuu inaadeernimo kusoo dabagabado oo idhaho inaadeerti weeyaan, inaadeerti weeyaan, uu like meel kasta sawirkeyga iyo lifekeyga uu ka hadlo 24 saac, horaa ugu soo dulqaatay, hadda kadib ma u dulqaadan kari intaa in ka badan. Marka laba ragaa ishaayaan, waxaa dhihi lahaa inaadeer aniga iiga baxaa, macnaha like haddaa idinka israbtiin waa.
Barula, su-aal ma weydiin karaa? Ma jirtaa intii social media ku jirtay mise barnaamijkan u socday qofka ugu badan sawirkaaga soo qaadanaya mise inta badan ku aflagaadeynaya uu ahaa?
Isaguu ahaa walaal, Haykal buu ahaa.
Keena, laakiin naagtaas iyada iscayday, anigu ma caayin. Ciidagalana maahe, waa sheegato. Sandalada reer Sheekh Isxaaq baanay ku jirinba. Naag noocaas anaga dhiiggayaga ma laha, tif dhiigoon leena kuma jirto. Xalay tole say u hadlaysay ay ninka kale, nin kale nin ragaada naaka kaa habeeyey, kii kaa habeeyey uurka kuga asturay baa nin rageeda naaya ha kusoo adeegsanaya. Nin rageed maaha. Naagta xataa magaceeda oo ma aqaano nacdashan.
Anigu wala iga timi ma aqaano, laakiin Cabdalla Roy iyo Haykal waan aqaanaa.
Waa bare nin naag soo hoos galay weeyaane. Taariikhdeeda naagtan la hayaa. Haykal naagtan uurkan waa u qarisay, ha u qarisay. Markuu ogaaday muu sheegin, manuu fadeexaday, nina afkiisu haystay.
Xamday, dadku adigu xogta wada haysaa sidaan aniguna kaa warhayo. Dadka fahansii, wejiguu ninkaasi tusay, kaamirad buu ninkan ku soo jeediyey. Maxaad xog haysaa adigu? Uurka sideed ku ogaatay ninkan? Ninka iyadoo uur u leh bay Haykal u timi, Haykalna inaadnimo isagoo moodaya buu guursaday miya saasa?
Jawaabtaan ku siiyo saxsan sidii anigu labadan qof kumaan dhex jirin, mid naag uureeyeyna warimaan hayn, laakiin inankaasi inantaasi inankaas iyadoo uur labay u timi, waana u qarisay. Raganimay ahaan lahayd hadday tiraa in adeer astur, waa nin adeerkeedu asturi laadee. Marka iyadaa u qarisay, adduunkana waa la ogiyey, ma cidaan ogeyn baa jirta? Lee lacagteeda arooska naagtan iyadaa isfangaraysay. Is aroostaa laydhaa, is aroosto waa cajuusad intaa leega walba kumay leekayn. Maxaad ka doontay waar intanaad leekayde?
Anukaadi Xamday, inabtaa ugu sii tigaadin Haykalow, Xamda way xanaaqsan tahay.
Weliga wallahi inana naag caayin, adduunkana waxaan ugu nacabayna fadeexadeeda la keenay, laakiin iyadaa joogi weyday. Intay bigtiri oy ninkii ku noqotay ay afka soo furatay oy tiri fiidooya laga hayaa, maxaybaa sidana wax ma idiin sheegaa?
Halka su-aal baan rabaa halka Haykal Nimca Xamday inaan kaa weydiiyo.
Waxaan arkayay Cabdalla Roy oo leh Sidaan kaaga cod weynahay, sidaad u carab laadahay ayaan kuu bahdilayaa Haykalow.
Kaaga fasaxsan yahay.
Sidaan 2022-kii kaaga adka ayaan kuu bahdilaya Haykal. Inaan anigu kaa dhicinaya maaha, aan kaa difaacayo. Waa nin reer Xisaaq ah oo weliba Garxajisa oo ciidagala oo kaa gus weyn, kaa cod weyn, kaa laandheeraysan. Raggu dumarka waa guursadaa, si sharaf iyo karaamo leh buu ku guursadaa. Haddaad gabadhaad la sheekisan jirtay ninkaasi u guursaday oo waxba ka fahmi waayo uu furay, micnaheedu maaha inaad naag ka qaaday amaad naag u cuntay. Dee waxaad tidhi waan kaa waad carab laaday. War layskuma caayo, wax walba waa abuur Ilaah. Adigana Ilaahay baa eelay kaa dhigay iyo kuwa Hindida filmaanta ka daba qaylay ka dogso washiirkeena ha noolaado washiirkeena baa Ilaahay kaa dhigay oo eelay kaa dhigay. Isagana Garxajis nin ciidagalaa fakin Isaaqa buu ka dhigay. Mar dambe haddaan kaa maqlo Haykal adigoo wax ka sheegaya, hadal baan ku dhahaye adeer, geedba geed baa ka weyn. Wallaahi gantaalaad isu diyaarinaysaa gabaya baan ku idaadii laangaabka ahayd Macaayidna